Mas-uuliyiintii sirdoonka ee ka saraysay, iyada oo si joogto ah u diraysay hadba xaal halka uu marayo iyo wixii ay xog hesho, islamarkaasna ka qaadanaysay wixii talo iyo amarro cusub ah ee hawsheeda khuseeya. Amiina dalabka ay sirdoonka Yuhuudda ku adkeynayeen wuxuu ahaa inay soo hesho liiska sirta ah ee magacyada xubnaha sirdoonka Falastiiniyiinta dunida ugu kala maqan, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waxay u sheegeen sida keliya ee xogta loo diray ay ku heli kartaa inay tahay dhexgalka xafiisyada Ururka Xureynta Falastiin guud ahaan iyo si gaar ah xafiiska Yaasir Carafaad oo ahaa hogaamiyaha ururkan xureynta Falastiiniyiinta ee PLO iyo xafiiska Cali Xasan Salaama. Cali Xasan Salaama wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u maskax badan. Nacaybka ay Falastiiniyiintu guud ahaanba u hayeen Yuhuudda isaga waxaa u dheeraa waa Caliye in isaga oo da'diisu ay 15 jir tahay uu indhihiis ku arkayay Yuhuudda oo si kibir ah u dilaysa aabbihii. Hooyadii ayaa ula baxsatay dalka Lubnaan, wuxuuna muddo ku noolaa xero qaxooti oo Falastiiniyiintu ay degan yihiin oo ku taal deegaanka magaalada Naablus ee dalka Lubnaan. Waxay ahayd xero nolosheedu ay liidato oo koronto iyo biyo nadiifa midna aan lahayn. Magaalada Naablus ayuu ku qaatay waxbarashadiisa, wuxuuna inta badan kaalmaha ugu horreeya ka geli jiray waxbarashada. Inkasta oo uu ahaa nin da'diisa ugu qurxoon uguna raginimo badan, laguna tirin jiray nooca hablaha soo jiita, haddana isagu yaraantiisa ma uusan ahayn nin arrimaha haweenka isku howla. Himiladiisa iyo higsiga ugu weyn ee uu lahaa wuxuu ahaa siyaasadda. Markii uu dugsiga sare dhammaystay, wuxuu helay deeq waxbarasho oo ay bixisay Jaamacadda Maraykanka ee magaalada Beyruut. Waxay waxbarashada isku soo gaareen rag badan oo magac lahaa oo Falastiiniyiin ah. Xilligii jaamacadda, Cali Salaama wuxuu caan ku ahaa naanays ee ardadu bixisay oo ahayd hogaamiyaha siyaasiga ah. Waxaa inta badan kusoo ururi jiray ardayda oo uu u jeedin jiray khudbado kacaan ah. Saamaynta Cali Salaama waxay sii korortay markii ay dadku ogaadeen in Yuhuuddu aabbihii dishay, wuxuuna caan ku ahaa inuu mar walba yidhaahdo: "Waan ilownay in aan raadsanno xaqaynii. Haddii aanan dhaqdhaqaaq samaynin, waxaan ku dheganaan doonaa dhoobada, weliba innaga oo dulaysan oo aan waddan lahayn." Cali Salaama wuxuu jaamacadda ka qaatay shahaado injineernimo. Isla markii uu dhammaystayna waxay isbarteen Yaasir Carafaad oo isagu markaas uun aasaasay Ururka Xureynta Falastiin. Barashadan ayaa noqotay tallaabadii koowaad ee isbeddel sal iyo baar ah oo ku yimid noloshii Cali Salaama. Wuxuu xubin sare oo muhiim ah ka noqday Ururka Xureynta Falastiin oo uu ka qabtay xilalka taliyaha guutada 17aad, sidoo kale agaasimaha sirdoonka Falastiin iyo madaxa howlgallada garabkii lagu magacaabay Sebteembarta Madow oo ahaa koox si weyn u wereerisay sirdoonka iyo khubarada ammaanka ee Yuhuudda. Wuxuu tababaro iyo aqoon kororsi ka helay oo howlaha sirdoonka la xiriira khubarada sirdoonka ee dalka Masar, wuxuuna yoolkiisa koowaad ka dhigtay inuu bartilmaameedsado basaasiinta Carbeed ee u adeega Yuhuudda. Salaama wuxuu caan ku ahaa dhuumashada iyo ismuuqdoorinta. Wuxuu cadow ku ahaa dhagarta iyo munkarka Yuhuudda. Geesinimada libaaxa ayuu lahaa. Cali Salaama wuxuu maskaxdiisan mucjisada ah ee Alle ku manaystay aqoontiisa uu uga faa'iidaystay inuu si weyn uga daba shaqeeyo una abaalmariyo khaa'imiinta iyo basaasiinta u adeega Yuhuudda. Muddooyin gaaban gudahood ayuuna qoorta ka soo qabtay khaa'imiin badan oo ah basaasiinta lagu dhex beero kooxaha wax iska caabinta iyo ururada reer Falastiin. Cali Salaama marar badan ayuu ka fakaday isku dayo dil oo Mossad ay la maaganayd. Xilliga xagaaga, nolosha Beyruut waxay lahayd dhedhan gaar ah oo ka soocan gebi ahaanba wakhtiyada kale ee sanadka. Waxay lahayd jawi iyo deegaan ay usoo hiloobaan dadyow badan oo kasoo kala jeeda dalalka kala duwan ee dunida. Maalmaha fasaxyada toddobaadka, hoteelada, jidadka, badda xeebteeda, baararka lagu caweeyo iyo guud ahaan magaaladaba waxaa buuxdhaafin jiray dalxiisayaal daafaha dunida ka kala yimaada. Isdhexgalka badan ee bulshooyinka kala dhaqannada ah waxay saameyn ku yeesheen dhaqanka Lubnaan oo aad uga duwanaa kan dhowrsoon ee Carabta kale. Waxaa caadi ka ahaa dhaqanno badan oo reer galbeed ka jira, waana sababta magaalada Beyruut loogu naanaysi jiray Baariista Bariga Dhexe. Hoteello lagu caweeyo iyo goobo lagu tunto, hablo ama dumar ka heesa, baararka lagu saamileylo, barxado rag iyo dumarba lagu ciyaaro kubadaha teeniska, masraxyo qoobka ciyaarka caan ku ah iyo tartanada quruxda dumarka ayaa intaba ka jiray magaalada Beyruut. Caado ayay u ahayd Cali Salaama, isaga oo danihiisa gaarka ah wata, inuu waqtiyadiisa qaar saaxiibkii Fatxi Carafaad uu kula qaato hoteelada iyo golayaasha xagaaga camiran. Fatxi Carafaad oo ay walaalo ahaayeen hogaamiyaha Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad wuxuu madax ka ahaa hay'adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta sanadkaas oo ahaa 1903.